Asalaamu calaykum culimo iyo warar masee layahay. Saa ujeedaan, meel ka duwan aan joogaa meelayaan joogi jiray. Waa ka soo baxay meeshii, hataa meesha xafiiska banaankiisa kore waaye. Insha Allah maalmo aan ka maqnaa maxaa yeele barnaamijkii Gebi School aan ku maqnaa oo aan launch gareeyey oo classki maasha Allah si fiican u socdo. Laakiin very stressful eh, saa ujeedaan finan ay ugu yaallo, that's because waa shaqo badan waaye. Calaa kulli xaal, insha Allah waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo maanta SaaS. SaaS waa garanaysaa, waa lagu yaqaanaa, dad badana igu soo raacay maxaa yeelay waxaan ka hadlay SaaS iyo se u shaqayso iyo muxuu yahay, iyo dad badanaa yaqaano. Waxaan leeyahay softwareka Alif Cloud iyo barnaamijyo kale iska jiro. SaaSkiyaa isbedelaya marka, SaaSkaa isbedelayo. Ninkan madaxda u ah Microsoft ayaa wuxuu yidhi SaaS uu isbedelaya. Wuxuu isku bedelayaa ayuu yidhi AI agents. Ma rabin inaan waqtigan ka lumiyo, but wuxuu yidhi SaaS wuxuu isku bedelaya AI agent. AI agent maxay yihiin? Qofkaana garanaynin, AI agents waxaa waaye waa toolal yar yar ah ama waxaa weeye waa waxyaalo lagu dhex sameeyey AI-da oo shaqo gooni qabanayo. So wuxuu noqon karaa barnaamij oo loogu talagalay inuu qabto accounting. So wuxuu qabanaya shaqo weyn xataa ma inta badan. So accounting markii la dhaho ama xisaabinta waa shaqo weyn waaye, isna ma fududo. So xisaabinta qayb ka mid uu qabanaya, ama waxaa laga yaabaa inuu qabto kaba soo qaad qofaa kusoo wacaayo ama meel xafiis ah lasoo wacaaya. Xafiiskaas marka lasoo waco, dadka soo wacaayo numberkoodii, telefonkoodii iyo waxoodii in meel geliyo, kabacdina la geliyo waraaqad dhahayso follow ha lagu sameeyo qofkan, waxaan usoo wacay dhadhadha, wixii xisaabinayo isku dubaridaya, wixii meel kuu gelinayo. Waxaa u xil saari kartaa hal robot u xil saari kartaa ama hal AI u xil saari kartaa arrintaas. Meesha qof aa u xil saari lahayd oo dhihi lahayd "Waxaan ii samee", shaqadii qofkaas qaban lahaa ayaa waxaa ku bedelaysaa AI aa ku bedelaysaa. Hadda waxaa soo baxay maalin dhaweyta aan video kalena ka sameeyey, raggaan la dhaho Claude ay soo saareen, ay dhahayaan maxaa la dhihi jiray, computer use. Waxa la dhaho computer use waxaa waaye waa AI da computerkaadi isticmaali karto, right? So computerkaadi ayay geli kartaa, shaqa u diraysaa, waxaa leedahay waxaa soo heshaa sawir noocaas noocaasa, waxaa gelisaa meeshaas meeshaas, saas saas ku sameey, email noocaas noocaas dir, waxaana ku dhahdaa saas saas ku dheh. Sawirkuu helaya, wuu soo qabanaya, emailku furaya, wuu login garaynaya, wuu diraya wixii qoraya, waxa u sheegtu sameynaya, that's it, shaqadii u dhamaystiraya. Of course hadda meeshaas ma gaarsiisano oo sidaas khatar uma ahan. Dad qaarkoodna ma rabaan in ay AI u dhiibtaan, maxaa la dhihi jiray, waxoodii oo computerkooda iska maamusho. Waxbuu tirtiri karaa, waxbuu samayn karaa, laakiin meesha loo socdo waaye, right? Marka ninkan Satya Nadella la dhahaa umalaynaya, ninka madaxda u ah Microsoft, yaa wuxuu yidhi meeshii laga isticmaali lahaa SaaS ama softwares gooni ah oo shaqo gooni qabto, ha ahaado softwarada maxaa la dhihi jiray CRUD operation qabto ama CRM-ka oo customer relationship softwares ama noocay rabaanba ha ahaadaan softwareka, waxaa mustaqbalka ay noqonayaan uu yidhi agents ay noqonayaan. Macnaha meeshii uu softwareka ahaan lahaa software soo jiito information ka soo jiito database, database waxaa wax ka soo jiidanaya uu yidhi AI wax ka soo jiidanayso. AI-daas marka uma baahno in API wax loo sameeyo, uma baahno, way garanaysaa waxaas waxa laga wado. Arrimaha ammaanka, API-ga data noocay soo jiidanaysaa, waxaa u baahan tahay inaad u samaysa keys, in la login gareeyo waayo, CRUD operation in lagu sameeyo waa shaqo dheer waay. Taas waa garanaysaan idinka kulligiin waa garanaysaan CRUD operationkaas. Marka AI maxaa u diiday inay qabato, right? So waa wax aa u baahantay inaad ku fikirto haddaad tahay qof oo arrimahan ku fikiro SaaSka ama softwareska la dhiso. Waa inaad kasii horeysa dadka kale, right? You have to be ahead of the curve ay dhahaan gaalada. Micnaheedu waxaa waaye waa inaad kasii fikirto, okay, dadkan lacagta badan ku bixiya maxay kusii fikirayaan ayaga laftirkooda, maxay rabaan mustaqbalka inuu noqdo, kambaniyada waaweyn maxay rabaan mustaqbalka inuu noqdo. Adiga ma rabtid in lagaa taga marka meesha ugu dambeysa adoo joogo, in hore loo sii socdo ma rabtid, right? So tan waxaa marka waa update waaye aan idiin sheegayo in ay isbedelayso SaaSka, isbedeli karto. Weli isma bedelin oo aad iskuma bedelin, laakiin waxaan dhihi lahaa haddii aad ku fikiraysa wax inaad dhisto, waxaa ku fikirtaa 100% AI. So maanta haddii aad ku fikiraysid barnaamij aan dhisaya, software aan dhisayaa, wax baan dhisayaa, waa inaad dhisto wax AI shuqul ku leh ama AI loo isticmaalayo. Taas waa waxa hadda lacagta laga helo, taas waa wax hadeertaan socdo. Haddaad software leedahay oo AI aad gelin kartid, that would be great hadduu softwarekaada ay anfacayso AI-da, right? So for example, aniga camal softwarekeyga Gabi School, of course waa software yar old waaye.
AI kuma jirto. Waan jeclaan lahaa inaan geliyo AI, laakiin kaba soo qaadaan raba inaan geliyo, habka u gelinaya waxaa waaye, waxaa jiro marar qaarkood reporting. Waxay sameeyaan dugsiyada, waxay raadinayaan report gooniyi raadinayaan ama waxyaalo gooniyi raadinayaan. Waxaan jeclaan lahaa AI u sameyso, u generate garayso report, u generate garayso oo isticmaasho datada ku jirta meesha dhan, dhahdo kaba soo qaad bishaan waxaa intaana waqti kaaga baxay, saani saan, saani saan samee, qofkaan la xiriir, saan samee. Qof oo micnaha assistant u ah qofka oo software gudihiisa ku jiro oo AI ah fiicnaan lahayd. So AI agent noocaas inaan sameeyo, that would be great, laakiin softwarekeyga uma habeysno AI. Laakiin insha Allah mustaqbalka waa laga yaaba inaan kusoo daro. Laakiin hadda kabacdi haddaan sameynaya software oon ku fikirayo, waxaan ku fikiraya software AI la xiriiro, right? Sidee shaqo lagu horumarin karaa? Maxaa la bedeli karaa? Maxaan fududeyn karaa? Sidee micnaha shaqadan ay u noqon kartaa shaqo AI ay sameyn karto oo shaqadina ay fududaan karto? Challenges badanaa jira dhinaca AI da. Of course AI da laftirkeeda waxay tahay ma ahan stable, ma aha 100%. Micnaha ma aha wax oo wax haddaa u dirto 100% ka filanaysa wixii sidii laga rabay inay u qabato inta badan siibo. Arrintaana waa arrin jirto oo xataa computer programmingka ku jirta ama software ku jirta. Ma ahan micnaha function aa wax gelinaysid, expectationkiisa wax ka soo baxayana aa taqaanid. So AI-da kulligeed waxay leedahay side effect wax la dhaho. Side effectigana waa garanaysaan adinka, micnaha markii function uunan lahayn micnaha predictable behavior oo ama waxa uu sameynayo aadan wax ka soo baxaya aadan garanaynin. For example camal API markaad dirto, ma garanaysa API-ga inuu kusoo jawaabayo, inuu istaagayo, inuu wax kusoo celinayo, ma garanaysa. Taas side effect yaa la dhahaa. Marka badanaa marka AI-da dhibkeeda waxay tahay inta badan siiba kuwan waaweynka AI-da, OpenAI, kulligood su-aalaa weydiinaysaa. Su-aasha markaa weydiiso jawaaba ku siinaya. Jawaabtaas haddaa su-aashii oo kale exactly aa weydiiso, jawaab ka duwan uu ku siinaya jawaabta hore. Waxaa laga yaabaa inay isku yara mid ahaadaan xoogaa oo ay fikraddii isku mid tahay, laakiin markay noqoto dhinacii markay noqoto habkay u taalo jawaabta, waxaa laga yaabaa inuu wax ku daro, inuu wax ka bixiya laga yaabaa. Marka isla answerka ma soo laabanayso. Of course AI-na saas looguma talagelin in ay su-aasha aa weydiiso isla markiiba kuusoo celiso midii ay kugu soo celceliso, looma sheegin. Taas waxaa waaye waa hard coded waay. Markaas micnaha ma ahan AI ma noqonayso, markaas waxay noqonaysaa just software kugu soo celinaya wixii noqonaysaa, right? Marka waxaa ku fikiraysaa marka adi ahaan, so haddaan dhisaayo app hadda ama software aan dhisaayo ama app aan dhisaayo, sideen AI u isticmaali karaa si ay u fududaato shaqadii ama ay dadka uga faa'iidaystaan, ama AI seen ugu dabaqaa softwareka, ama kaba soo qaad software AI ah asaga dhanba seen u sameeya aa ku fikiraysaa, right? So habab kala duwan aa u samayn kartaa marka AI-da, laakiin mid waxaa waaya inaad applicationka o dhan ay AI tahay, loogu imaadaba waa AI, shaqadii qabato o dhanba waa AI. Ama waxay noqon kartaa applicationka qayb ka mid ah AI ah oo isticmaasho AI-da. Waxay kaloo noqon kartaa adi ahaan shaqada ku fududeyn kartaaba. So waxaad dhihi kartaa, for example, barnaamij waxaad samayn kartaa applicationkaada test gareeyo. So testingka waa adag yahay, unit testingkii iyo maxaa la jira full testing application inaad ku samayso adag tahay. Waxaad samayn kartaa AI testing samayso. Applicationkaa soo gelinaysaa meesha, shaqadeeda waxaa waaye isla markiiba inay ordo, ay dhex marto applicationka, ay samayso manual testing haddii loo baahdo, ay samayso testing kale, ayada qorato testingkeedii wixii ayada samayso. Shaqo fududna maaha taas. So taas qofkii sameeyo, maxaa la dhihi jiray, lacag fiican oo ka sameynaa arrintaas. Marka habab kala duwanaa jiro, laakiin habka loo socdo waxaa waa hadda in laga gudbo just SaaS bes ah oo keligeed ah oo qalalan oo waxba lahayn, in qoyaan lagu daro iyo suugo iyo micnaha la habeeyo. Habka loo habeynaya waxaa AI inaad ku dartid. AI-dana maalmahan of course waxbaa ku gadi kartaa, right? So application haddii AI leedahay, waxaad dhihi kartaa waxaan soo saaray application AI leh oo waxaan leh oo shaqada ku qabanaysa automatically, ku fududaynaysa wixii dhadha. Haddaa dhahdid, way gadmanaysaa applicationkii. Laakiin haddaa dhahdid adiga waa manual inaad maanta dhan click siiso, wax afurtid, axirtid, afurtid, axirtid, way adkaanaysaa. Maalin dhowtaa gabar ii imaaday oo ka mid ah macallimiinta isticmaalo Alif Cloud. Waxay tiri aniga dugsiga ma maamulo, laakiin waxaan ahaa dadka ugu isticmaalka badan oo kumanaano ardayan ku maamulayay tiri, oo kala duwan, waqtiyo kala duwan ku maamulayay. Marka waxay tiri hal waxay ii sheegtay, one feature ii sheegtay tiri ka bedel. Waxay tiri markii ardayga aan delete dhaho, wuxuu ii diraayaayay tiri listigii ardayda oo dhan uu ii diraayaa. So feedback i siisa basically.
Feedback markiiba waan ku dabaqay. Basically markiiba waan dhegaystay gabadhii. Ma dhihin "See ku dhihi kartaa saas? Applicationka waa khatar be, waaba la isticmaalay." Ma dhehaysa. Adiga waxaad dhegaysanaysaa qofka, waxaa leedahay, "Okay, saas miya? Maasha Allah, ii qor, just write down." Especially markay tahay wax shaqada dadka u fududeynayo, waa inaad adiga isla markiiba aad samayso taas. Marka waxaan kasoo wataa AI-da shaqadii fududeynaysaa. Haddii qof la dhaho shaqo ooga baxaysay, saacado ooga baxaysay, haddii la dhaho 5 daqiiqaa lagugu sameynaya, AI kuu sameynayso. Kabsaqaad waxaa laga yaaba qofka inuu waqti badan ku bixiyo in uu documenti fara badan isku dubarido, hal documenti ka soo saaro shaqadiisa tahay. Waxaa dhihi kartaa AI ku sameynaysa taas, waa gelinaysaa xagga, waxaa kasoo baxaayo waxaa la dhihi jiray documenti kale. Waxaa laga yaabaa qofka inuu sameeyo, kaba soo qaad, transcription inuu sameeyo laga yaabaa. Transcriptionka waxyaalaha ugu adag uu ka mid yahay. Micnaha waxaa weeye in cod ama video socdo in qoraal laga sameeyo, right? Qoraal laga sameeyo oo qofka uu qoro, kabacdi qofka wuxuu dhahaya la qoro. Hadda badanaa YouTube iyo wayse sameeyaan, laakiin ma ahan khatar ma aha. So mid adi khatar haddaad samaysay, kaba soo qaad, oo Soomaali ah oo video kasta la daawanayo, qoraal ahaanna u samayn karo, qofka akhrisan karo qoraalkii, then taas khatar waa laftirkeeda. Marka adi xalaa oola imaanaysaa, xalkaadana waa inuu uu ku dabaqan yahay AI-da. So SaaSka dhinacaasi aaday, waa laga gudbay dhinacii SaaSka qalanana. Marka insha Allah video kale waan soo wada insha Allah. Qofka xiiseynayo Gabi School iyo classka cohortiga cusub, insha Allah haddaa registration wadnaa, discount aa jirto oo yar oo coupon ah jiro. Haddaa rabtid couponkaas ama codeka discountka, hoos ku qor commentiga, waan ku siinaya insha Allah. Waa ilaa bishan dhammaadkeeda, 30-keeda ayuu available yahay discountkaas. Wixii ka dambeeya ma jiro insha Allah. So haddaa xiisanaysa, insha Allah registration soo sameeya, website gabischool.com aad tegaysaa. Inta kale insha Allah khayr aan idiin rajeynaya. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.